Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tagay ee Dulsar TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinka waaweynaa ee toddobaadkan sii dhammaanaya ka dhacay guud ahaanba dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu ka qeyb galay bandhiga waxqabadka xukuumadda Soomaaliya oo 2 sano jirsatay. Khudbadii uu jeediyey ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu daah furay imtixaanka macalimiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay shaqaaleysiinayso ay u fadhiisteen 13,000 oo macalin. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa toddobaadkan waxa ay ku baxeen colaad ka taagnayd deegaanka Lambar 50 oo udhexeysa laba beelood oo walaalo ah. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeega aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gargaar gaarsiisay dadka ku dhaqan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay saameyn ku yeelatay colaadii halkaasi ka dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Aanse ku bilowna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu toddobaadkan ka qeyb galay bandhiga waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laba jansatay, waxaana madaxweynuhu uu arrimo dhowra kaga hadlay khudbadiisa oo ay qeyb ka ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay naftooda u horeen, sida uu sheegay, inay ka hortagaan weerarada qaraxyada ee Al-Shabaab ay soo maleegayaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay inaan la aqbali karin in la diido canshuurta.
Naftiid hura waaye, lianna qof naftiisa qiimi ay joogto adiga naftaadan kaa iibsanaa la dhihi kara ma jirto. Askariga Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ka tirsan, military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, maxaan ku asluub ha ahaadee, ee taagan si gaar ah ciidamada qalabka sida maalin walba dhimanayo ee cadowgaasi ay maxaanku irahdaayey maalin walba qaraxa jidka u dhigayaan oo ay daba socdaan oo ay waxaynayaan, waa nafti. Meeqa wiiloo Soomaaliya aad maqasheen qarax la wada isku dhigay? Hadda maalmo dhoweeto meeshaan ceelasha biyaha hal subax laba baabuur, midna la qarxiyo, duurka lagu qarxiyo, waxba dadna gaarsiin, midna ciidan Soomaaliyeed baabuur inta qaateen ordeen isu dhigeen ee uu ku qarxay oo ayagii ku dhintay kuna dhaawacmay. Hadduu soo gudbi lahaa baabuurka aan isku dhigi lahayn, dhimasho intaas ka badan, dhaawac intaas ka badan oo shacbaa weliba ah, shacab ah ayaa imaan lahayd. Wiilkaasi naftiisa mushaarka yarka ahoo maxaan ku irahdaay 200 ahoo la siiyaa yaa lagu gatay ma la dhihi karaa? Waa qofka Soomaaliga ee qalbiga fiican hadiyadda ugu weyn ee oo ummadda siiyay ahayday wiilkaas, wiilashaas naftooda. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, cashuurta aad bixinaysaan waxqabadkaas iyo wanaaggaasay wadataa. Suurtagal maaha macallimiinta la sheegay, imtixaanka la sheegay, imtixaanka yaa qaaday oo Xamar inta ka qaaday Ceel Dheer geeye, oo maxaanku yidhahdayey Waajid iyo Xudur iyo geeye, oo Kismaayo geeye, oo maxaanku yidhahdayey Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo geeye, maxaanku yidhahdayey Laascaano iyo maxaanku yidhahdayey Buuhoodle yaa geeye? Socod qof socoto ma qaadaa geyse? Qarashaa lagu geeyey. Geesmadu qarashay ahayd, daabacaadda imtixaanka qarashay ahayd, macallinkii dejiyey xurmayntiisa qarashay ahayd, kii saxaya qarashay ahayd, kii kormeeraya, eegaya, ilaalinaya qarashay ahayd. Dowladda Soomaaliya iska lahayd, caalam naguma kaalmayn intaas. 6,000 oo macallin inaan qorno, dowladdu waxay ballan qaaday 10,000 oo macallin inay howlgelinayso si dugsiyadii babliga ahaay ee dadweynaha ay lahay ay dib ugu soo noqdaan. 10,000 6,000 oo ka mid ahaa 2 sano gudahood la qabtay. Labada sanoo kale dhimanna waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda iyo wasaaradda tacliinta 4,000 oo dhimanna inay inta qabtaan weliba ay 10,000 wax ku daraan ayaan ka rajaynaynaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waad soo aragteen in ka badan 10,000 oo arday oo Soomaali ah oo semesterka lacagtiisii aaway aan lalahayn ayaa dhigata. Bilaash, bilaash ma aha, bilaash ma aha. Waxay bilaash u tahay waalidka, laakiin dowladda bilaash uma aha. Waalidkuna bilaash uma aha laftiisoo cashuurtii u dhiibay.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu daah furay imtixaanka macalimiinta dowladdu ay shaqaaleysiineyso, kuwaas oo tiro ahaan looga baahan yahay 3000 oo macalin. Hase ahaatee imtixaankii dowladdu ay qaadaysay ayaa waxa uu sheegay wasiirku inay u fadhiisteen 13,000 oo macalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 25 bisha sideedaad 2024, waa maalin kale oo farxad weyn u ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, macallimiinta Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13,000-kaa imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayay wasaaradda waxbarashada u soo gashay in la hubiyo hufnaanta iyo in la hubiyo si cadaalad iyo ay ku jirto daahfurnaan in ardaydu ay ku soo galaan ama ay ku soo dalbadaan shaqada macallinnimada. Dhammaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho si ay waxa ay ka cabanayaan ay u soo gudbistaan. Cabashadana dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Dadkii cabashadooda sax ay noqotayna waxaa loo oggolaaday inay imtixaanka ay galaan. Maanta imtixaanka la galayo isaguna markii la saxo, dadka ku soo gudba waxa ay mari doonaan imtixaan kale oo afka ah, laakiin kuwa aan ku gudbin iyaguna waxa ay leeyihiin fursad ah inay cabasho soo gudbiyaan si loogu hubiyo natiijada imtixaanka ay ku keeneen. Shaki ma laha 13,000 oo 3000 laga qaadanayo inay aad iyo aad ay competitive u tahay, tartan adag inuu yahay. Waxaa la qaadan doonaa inta ugu daraja sarrayso, iyada oo mudnaanta la siin doono gabdhaha macallimiinta ah. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda, aan dhaha macallimiinta maanta imtixaanka gelayso, inay imtixaanka ay ku guulaystaan. Fasalladii aan soo maray waxaa runtii ilaaliyayaal ka ahaa oo imtixaanka maamulayey oo hagayey macallimiintii la qaatay sanadkii hore ee 3000 ahayd. Tan waa mid ka mid ah ballanqaadkii xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba ay ballan qaadeen in tirada macallimiinta ee wax ka barta dugsiyada dowladda ay kordhayso sanad kastaba. Maanta waxa aynu maraynaa marxalad kale oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha kalena inay saa u soo kordhaan. Korarka macallimiinta macnihiisu waxaa weeye in ay badanayaan dugsiyada dowladda ay furayso, inay badanayaan ardayda helaysa fursad waxbarasho oo aan horaan u heli jirin, iyo ardayda helaysa fursad waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno ee dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda Waxbarashada. Waxaan mar kale aan u hambalyaynayaa macallimiinta maanta imtixaanka gelayo. Waxaan u rajaynayaa wiilal iyo gabdhaba inay ku guulaystaan imtixaanka haddii Ilaahay yidhaahdo, aynu isugu imaano iyaga oo fasallada iyo ilmaheenna iyo carruurteenna waxbarayo. Hambalya ayaan leeyahay. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada oo aanay u sahlanayn runtii shaqada noocaana inay qabtaan oo muddo gaaban ay ku qabtaan oo laga qabto dhammaan gobollada dalka laga qabto. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinayaa madaxda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo howlwadeennada waxbarashada ee dowlad goboleedyada oo iyaguna aad iyo aad uga qayb qaatay, diyaariyey goobihii imtixaanadu ay ka dhici lahaayeen, amnigooda u diyaariyey, sugay xaaladda ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wafdi ka socda dowladda federaalka ah iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena toddobaadkan waxa ay ku baxeen sidii ay u qaboojin lahaayeen colaada ka taagan deegaanka Lambar 50 u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah, waxaana ay sheegeen in marnabo aan la aqbali karin xadgudub iyo sidoo kale kicin dadweyne.
Kaaga mahad celinaa waa sidaad fariinteen ugu soo jawaabteen iyo safarka degdega ah aad soo qaadateen oo aad noogu timideen. Lambar 50 ayaa idinku soo dhaweyneynaa. Shaqadii maanta aa qaban iyo inta kale oo noo dhiman waa intay noogu dhammaanayso waa idin garab taaganay, waa isla shaqeynay.
Inta shaqaaqooyin iyo arrimo ka jiray khilaafaad beero ku yaala deegaanka Lambar 50 iyo Beriire iyo Awdheegle inta u dhexeyso, howl ayaan u nimid. Mar walbana waxaan u taagannahay inaan xalino khilaafaad kasta iyo wixii dadkii shaqaaqa ay ka dhexeyso amase dhibaata dhexdooda intay mari lahayd inaan si nabada aan ku dhammayno ayaan diyaar una taagannahay. Hawshaas ayaan u nimid, hawshaas shaqo ayaan u joognaa deegaanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan isbuucan aan ku sugannahayna aan si nabada aan kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Dadkii walaalaha ahaa oo ay khilaafaad yartaa oo dhex marayna ay si ay ku wada qanacsan yihiin gogoshaas nabadeed oo meeshaan aan ku fidinay isbuucaana noo furnaa doonto hadduu Ilaahay idmo inaan si dhaqsa aan kusoo gabagabayno. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii ka soo horjeesatana maamulka iyo kala dambeynta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulkiisa iyo dowladnimadiisana in tilaabo sharci laga qaadi doono. Aad iyo aad.
Waxay tahay haddii maamul iyo maamulka magaaladaas ka jiro iyo ammaanka iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan haddii isku xiran yihiin, magaalada waxay noqonaysaa amni iyo horumarna waa sii gaaraysaa. Annaga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka iyo dhammaan saraakiisha sarsare ee guutada 14-ka Oktoobar iyo Neysabo, dhammaanteen waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheego aan ka shaqeyna horumarkeeda. Waxaa rabaa inaa oo salaan oo ugu wadno madaxda sare, waa guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan wasiirada iyo dhammaan waxay waa aad iyo aad ay idinku soo salaamayaan. Waa salaantaasaa idinkaga wadnaa qiimaha badan. Waxaa rajeynaya inaad naga guddoomaysaan, annagana waa idinla joogaynaa maalmahan isbuuc.
Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gargaar toddobaadkan gaarsiisay dadka ku dhaqan degmada Luuq ee ay saameysay colaadii halkaasi ka dhacday, waxaana gargaarkan loogu talagalay in dadka colaadu ay saameynta ku yeelatay looga dhigo in ay qaataan islamarkaana ay sahay ka dhigtaan.
Bismillaah, maanta waxaan halkan kula wareegaynaa deeq gargaar ah oo inoo soo dhiibtay hay'adda SODMA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdan waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadii ka soo gaadhay shaqaaqooyinka ka dhacay bisha haddaan soo dhaafnay ee degmada Luuq. Saa ogtihiin baa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo ku sugnaa degmadan, dhinacna wuxuu ka waday dib u heshiisiinta iyo sidii nabadda looga soo dabaal lahaa deegaanka, dhinacna soo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka wuxuu ka waday sidii ummadda loogu gargaari lahaa dhibka soo gaadhay. Runtii tan waa deeqda ugu horreysay oo naga soo gaarta hay'adda SODMA. Insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan xaqiijinaynaa ama ballan qaadaynaa inaan gaarsiin doono, annagoo kaashanayna maamulka degmada, dadkii loogu talagalay inaan gaarsiin doono insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo hay'adda SODMA oo deeqdan soo gaarsiisay.
Deeqdan runtii dhibka ka dhacay degmada Luuq wax u dhigma ama dabooli kara maaha, laakiin waa bilow fiican sida noo sheegeen deeqooyin kala jiro insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, guddoonka golaha shacabka ayaa waxa ay si kulul oo adag kaga hadleen xildhibaanada golaha shacabka oo toddobaadkan kulan ka mid ahaa kulamadii ay lahaayeen uu baaqday kooram la-aan. Guddoomiye Abshirow ayaana sheegay inaan la aqbali karin in xildhibaanada oo magaalada jooga in kulanka golaha shacabku u baaqdo kooram la-aan, waxaana fariin adag uu u diray xildhibaanada.
Xildhibaanada sharafta leh, howlwadanada golaha shacabka, bahda saxaafadda, mar labaad waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ujeedaan siday noo soo gudbiyeen xogayaha guud ee golaha shacabka iyo howlwadanada la shaqeeya. Kooramka hadda meesha lagu dhawaaqo wuxuu ahaa 133. Macnaheedu ay tahay 139 weli lama helin, kooram ma jiro. Doodda socotana waa dood aad muhiim u ahayd oo xildhibaanada ay ka doodayeen arrimaha ku saabsan canshuuraha dalka iyo cabashada ee ka timid ganacsatada kala duwan. Maantana waxay ahayd gunaanadkii doodda oo xildhibaanaha noo harsanaa inaan soo gunaadno, kadib jihadii aan aadi lahayn isku sheegno. Marka hadda waxaan samayn karna ma laha, doodina ma dhammaystiri karno, jihadii aan aadi lahayna mooshinkana waxaan samayn karna ma laha, maxaa yeelay kooramkee maanta u fadhinaa. Taasna waxaa sababay xildhibaanada magaalada waa joogaan Muqdisho, iyagoo joogaan haddana xildhibaanadii maanta way imaa waayeen. Inta soo dhaqsatay xildhibaanada imaatay hadda kooramka ka mid ah waa mahadsantihiin. Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeerusaadka marka uu qabo, golaha maanta ma furi karno. Doodeynina dib u dhacaa ku yimid. Marka xildhibaanada hadda soo xaadiray ee golaha fadhiya, waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yeeriskiiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno. Aadaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la'aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadeeda sharafta leh. Kulankii maanta waa noo xiran yahay, waa inaan kulanka soo socdo. Aadaa waa mahadsantihiin.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkii tegay oo aad kala socoteen Dulsar TV waxaan jeclahay in intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkan mid lacayna inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.